Walaal, sidaa la socotid, awoodda dowladda Soomaaliya keliya maahane, awoodihii adduunka ee wadamadii horumaray ayaaba la daalaa dhacaya arrintan. Anugu mid baan rabaa in ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslin ah aan xasuusiyo. Laba aayad oo Qur-aanka oo bilowgeedu uu yahay "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsu min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabahum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun." Labadaas aayad culimmada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay si dhab ah ummadda ay ugu fasiraan. Waddankan haddaa fiirsatid, inta calaamado ee waxyaale ee aayadahaas ay sheegeen waa yaalaan. Cabsidan oo zaa'idka ah oo hadda aan run ahaantii nalagu balaystay oo annaga aan cabsada aan qabno, dhimashadii iyo walwalkii, mararka qaar aan ilaabayna xitaa iimaankeena, yuusan dhicin in walaahow uu nagu dhaco. Annagu muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa dadka yidhaahda "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" hadday dhib dhacdo. Haddii aanu walbahaar iyo walwal iyo aan isku uunno, wax aan soo zaa'idinayno ma jirto. Ajirka aan Ilaahay xaggii ka kasban lahayn unbaan luminaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxyaalaha arrimaha ku saabsan caafimaadka ee il gaar ah iyo maxaan rahdaa mandatekooda ayaaba ah, waana ka shaqaynaynaa sidii ummadda Soomaaliyeed loo dhimir yari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay iraadada Ilaahay ay aaminaan, waxa kana uu yahay waxa Ilaahay keensaday. Dowladda Soomaaliyeed mise wasaaradda caafimaadka mise adduunka uma yeeranin cudurkan goortuu imaan lahaa. Cudurkan Ilaahay baa qadaray oo adduunka kusoo biiray oo dhibaato badanna geysanayo. Inta Ilaahay ugu talagalayna way dhimanaysaa. Yaana yaynaan noqonin far isku taagtaag yay noqonin. Dowladda federaalka Soomaaliya, sidaad aragtid ra-iisul wasaaraha xalayto iyo guddigii shiray, waxa weeyaan waxaan rabnaa in si transparent ah ay ummadoo dhan ay u wada gaarto. Deeqaha waddanka soo gaaraa waan qaybinaa, waan gaarsiinaa gobollada dhammaan. Maantadan sidaad aragtid, dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalihii loo asteeyey arrintaasi in dowladaha dowlad goboleedyada oo dhan si siman loo qaybiyo go'aanka lagu gaaray waan aragnaa. Dadaal annaga dhinaceena noo harsan ma jiro. Hay-adaheena dowliga mise hay-adaheena caafimaadka ama hay-adaha gudbiya adeegyadu ma ahan hay-ado 100% samaysan, mise waa hay-ada hadeer dhismaya oo soo kabmaya. Samarka hala badiyo, Ilaahayna maxaa la tala saarto. Annaguna waxaa weeyaan wixii eeda aan leenahayna hanalagu caawiyo, hanaloo sheego, laakiin ha laga wada shaqeeyo sidaan annagoo dhan cudurkan dilaaga ah aan ugu wada hortegi lahayn.
Waxaa tiri dadku hadda way ku baraarugayaan cudurkan uu jiro. Markii hore xoogaa dhib baa lagu qabay. Ma qaateen bulshada Soomaaliyeed wacyigelintii wasaaradda iyo talooyinkeedii sidii aad u baahneedeen, mise weli waxaa idin haysta culis?
Sidaa la socotid, marka hore waxa kani annaga nooma imanayo, naguma dhacayay ahayd. Hadda qoysaskii Soomaaliyeed bay taabanaysaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuu arkayaa qof baa u xanuunsanaya oo la sheegayo oo yaqaano, amise qof baa hadda sariir u saaran oo u dhimanaya. Sidaas darteed annaga waxaan rabno waxay tahay in cudurkani khatarta uu leeyahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah inuu fahmo, isla mar ahaantaana siduu ugu hortegi karo, qaybtiisa ugu qaadan karo inuu ku dadaalo, ay ummadoo dhanna ay u hiilato, sida maxaan dhahdaa u heelato aan idhaahde, sidii aan cudurkani uga hortegi lahayn. Cudurkani daawo ma lahan sidaan la socono. Cudurkani maxaan idhahdaa waa cudur dadka weerara xaaladaha caafimaad qaba, waa cudur dadka da'da ah run ahaantii si gaara u weerara. Annaga marka mas-uuliyadda naga saaran tahay maxay tahay? Haddee 75% waddanka Soomaaliyeed cadadka dhallinyarada lagu tilmaamo, mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan in wacyigelinta aan badino, in dhallinyarada ay aad iyo aad isu ilaaliyaan, isla mar ahaantaana iska ilaaliyaan dadka da'da ah oo liita oo immune systemkooda aan maxaanada culeyskaas lahayn, inayna u gudbinin run ahaantii cudurkani. Cudurkani waa inuu qof waliba hadduu dareemo symptomskiisa gurigiisa uu ku ekaada. Isbitaaloo tagtid wax badan uu kusoo zaa'idinaya ma jiro. Waxa keliya oo aan ku wada badbaadi karno, adigana aad ku badbaadaysid, wuxuu yahay inaad waqtiga qaadatid ee talooyinka ee wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadkana si fiican loo dhegeysto. Maxaan rahdaay, saas ayaa badqabkeena uu ku jiraa. Marka aan ka wada shaqayno si ummadda Soomaaliyeed aan u badbaadin lahayn.
Mudane wasiir, waxaa jirtay dood laga qabay, Allah u naxariistay, wasiir dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Toxo, oo isbitaalka Martini oo xarunta karantiilka hadda ah uu ku geeriyooday. Waxay eheladiisa xubno ka mid ah oo qaarkood siyaasiyiin ay sheegayaan inuu dayaca u dhintay, isbitaalku daba oolin, tababar dhakhaatiir qabta joogin, qalab oolin. Maxaa ka jira wararkaas?
Walaal, awoodayada tayo caafimaad ma gaarsiisana meelaha dadka qaar ay ku riyoonayaan. Taasina waan la soconaa, qof walba muwaadin Soomaaliyeedna wuu fahmi karaa. Laakiin taa micnaheedu ma ahan in la been abuurto waxyaalaha dadka run ahaantii jiidda hore dagaalkan ugu jira ay awoodii, maxaan dhahday, dadaalka ay ugu jiraan inay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan.
Dadku way xanuunsanayaan, waa dareemi karaa. Ilaah u naxariista, annagoo dhan buu naga dhintay xildhibaanka wasiirka. Run ahaantii mar walbana waan ku celcelinayo, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo, eheladiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hal mid oo muhiim ah waxay tahay, qof waliba waqtigiisa ayuu horta baxayaa. Yeeyan noqonin in, maxaan idhaahday, score lagu sameeyo arrintaasoo, maxaan dhahday, ha noqoto dhinac la siyaasaday mise ha noqoto ulajeedooyin kale uu qofka uu ku fekerayo. Waxa weeyaan marxuumka annagoo dhan buu naga wada baxay, waana ka xanuunsanaynaa, waqtigiisa ayaa dhammaaday, waan isugu tacsiyeynaynaa. Laakiin isbitaalku waa isbitaal. Sida dadka qaari ay ka hadleen, waxa ay tilmaameen meel isbitaal u eg ma ahan. Isbitaalku waxa weeyaan procedure uu raacaa jira, dhakhaatiir baa jooga, nersiin baa jooga. Cidna kama ogolaanayno in meelaha dadka lagu karantiilo kale intuu dhex galo uu ku dhex la dhex joogo, ha noqdo qof qoyska ka socda mise qof banaanka ah. Ma jiraan, mana dhicin, mana dhici doonto Ilaahay hadduu yidhaahdo. Cidna kama yeelayno haddii Ilaahay uu qofkii noloshii uu dhaafiyo oo uu geeriyoodo in, maxaa idhaahdaaye, intuu yidhaahdo waa familkayga waan qaadanaya. Maxaa yeele wasaaradda caafimaadka ayadoon tabarteedii iyo xooggeeda lahayn waxay laakiin qasab ku ah mandatekeedan u yahay inay badbaadiso badqabka ummadda Soomaaliyeed. Marka wax walboon samayn karno waa waxyaalaha adcaf aliimaan oo aan samayn karno inaan ka badbaadino dadka kale si ayan cudurkani uusan u gaarin, in aan xakamayno inta awoodeedu ay tahay.
Marka wasiir, ma jirtaa wasiir marka in bukaankaas uu u dhintay oxygen la'aan, oxygen la waayey? Qof ka mida ehelkiisa oo xildhibaan hore ah wuxuu yidhi waxaan u weynay oxygen, hal xabaa yaallo, dhakhaatiirtu way ku xiri waayeen. Waxay ii sheegeen in dhakhaatiir dibadda ka soo raadsan habeen saq dhexe lagu xiray, fiicnaaday, kadib haddana mar kale u baahdo lagu xiri waayey. Ma jirtaa marka?
Walaal, anigu waxa aan hayo waxa weeyaan sida dhabta ah ee wasaaradda iyo isla mar ahaanta isbitaalka maamulkiisana uu ka warhayo, ma dhicin oxygen la'aan. Waa run, waxay dhinacyo kaloo gaabisa wuu jiri karaa, laakiin arrinta oxygenka ah mayan dhicin. Hadda waxaa noo yaala, sidaa la socotay, maalinta Ilaahay u naxariistee intuusan geeriyoonin ka hor qalab baa naloo geeyay meesha oo aan rajaynaynin run ahaantii inaan hadday xaaladiisa sii xumaato aan kala tacaalno, laakiin waqtigiisii baa dhintay. Laakiin ma jiraan wax la yidhahdo oxygen la'aan, oxygenna wuu yaalay.
Marka mise weye hal oxygen mise ka badan?
Maya walaal, oxygen korta run ahaantii wuxuu ku xiran yahay baahida isbitaalka. Haddii ay intaasoo bukaano ay ku jiraan, inta u baahanba waa loo raadinaya. Ilaa iyo haddana baahi ma gaarin oo aan u qabno inaan, maxaa idhahda, aan dhahno waan u gudbin weynay adeega caafimaad qof bukaan oo isbitaalka ku jira. Marxalad walbana meesheeday maraysa. Mid baan ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiya aan u baahanahay run ahaantii. Sidaad la socotaan, hadda laba qof ayaan geeridu maraynaa. Ilaahay hadduu yidhahdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in intaasi uusan uu saa'idinin, laakiin haddii ay dhacdo in dadku ay bataan uu soo ridanayo cudurkan, waxa weeyaan awooddeedu ma lihin annaga. Taas ayaan xaqiiqda aan idinkaga sheegaya.
Wasiir.
Awood walbana waa u baahannahay oo qayb inay ka qaadato u baahan isbitaalkaas iyo isbitaallo kale mise meelo kale oo loo cayimi doono, laakiin waxaa intaasoo dhan aan Ilaahay ka baryaynaa inuusan heerkaasna gaarsiinin.
Aamiin, waa mahadsantaha wasiir. Oxygen waxaa tiray qofkii u baahda waa loo helayaa. Waxaan u fahmay inaanu hadda ku diyaarsaneen Martini, laakiin haddii ay dhacdo in loo baahda aad raadinaysaan.
Maya, hadda dad baa ku jira, haddeer dadka ku jiraaba helayaba. Marka hadalka waxa weeyaan waa mergoo kale. Marka meelaha aad u jiidaysaan joojiya oo ina bacda dhanni ithm walaa tajasasu, waa aayad Qur'aan. Dhannigan xun ee malada oo xun ha laga joojiyo ummadda dhexdeedana, yaan la fidinin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda tabartayadu waa yartaan leenahay dowlad ahaan, laakiin ilaa iyo hadda uma weyne cidna, mana filayna Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan u weyno inta tabartayada ah. Dadaalkii baan ku jirnaa oo waan haynaa, way yaalaan inta qof ee hadda ku jirta maanta meeshaasi patient ah mise bukaan ah, mid loo waayey adeegii uu u baahnaa ma jiro.
Daawo ma taallaa isbitaalka, maadaama keliya qoyskan aanay ahayn, qoysas kale waxay sheegeen haddii ay u baahdaan kaniin xanuun baabiya xitaa inay dibadda ka soo iibsanayaan, dhakhtarkii ku diri lahaa inay dhib ku qabaan oo duriinka markay cirbada u baahdaan lagu dhiban yahay. Keliya annaga xogtan kama hayno qoyska xildhibaankii geeriyooday, dad kaloo meesha tagee cabanay. Daawooyin ma yaallaa?
Walaal, horta midda koowaad waxaan rabaa inaan idin sheego, dadkan aan u sheego, cudurkani daawo in loo helay ilama ahan intaan ogahay, daawona ma lahan. Qofkii xaalado kale qaba ay tahay inuu daawooyin qaatana, dee waa meesha kalkaaliyaal baa jooga, dhakhaatiir baa jooga, cidna kama hor istaagayso. Annaguna wixii awoodeeda, dadku waa dad professionals ah, ma ahan dad meesha aan iska geyna ma ahan, waa dad dhakhaatiir ah, kalkaaliyaal ah oo dhammaantood run ahaantii diyaarna u ah u adeegaya. Maantana jiidda hore ugu jira, ayagana dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso. Run ahaantii aan u naxno, aan u ducayno.
Aan Ilaahay uga barino inuu ka badbaadiyo ayagana. Dadkaasi waa dad run ahaantii mujaahidiin ah oo jiidda hore ugu jira, dagaalka ugu jira. Aan Ilaahay baryada markaan u baryaynana aan dhahno: bal Ilaahayow ajri asxaan xasanaadna ka sii hawsha ay wadaan. Ma ahan howl lacag lagu doonto, ma ahan mise howl, waa howl qaran oo qof walba oo damiir leh maanta inuu istaaga ay tahay. Run ahaantii wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda guud ahaanna waxa weeyaan waxay ay ka go-an tahay in wax walba oo awoodooda ay tahay, mandate-kana ay ummadda Soomaaliyeed ugu leedahay ay gutaan, waana gudanaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo.
Aad aa umahadsantahay, wasiir. Waa run, cudurkan adduunkuu saameeyey. Soomaaliya oo dal soo kabanaya iska daaya, super powerka wadamada laisku yirahdo Maraykanka ugu tun wen yahay ayaa hadda la daalaadhacayo, maalintii 2,000 oo qof ka badan ay geeriyoodaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadaalkiina dad badan waxay u arkaa inuu dowladdu intay tabari tahay dadaash, laakiin walaaca la qabaa wuxuu yahay Martiini keliya hadda inuusan ku filnaan karin baaxadda cudurka marka loo eego siduu ku socdo.
Aad iyo aad.
Warbixinta ugu dambeysa weliba ayadoo laga tusaale qaadanayo, waxaa lagu talaya in teendhooyin la dhiso, in isbitaallo kale dowladdu ay awoodi karto inay la wareegto ay la wareegto intii hadhow markii xaaladda korto la carari lahaa. Qorshaha midi kugu jirtaa in Martiini meel aan ahayn inaad raadisaan?
Walaal, wax kaloo ka shirna maba jiroba, annaga howl kaleba ma lihinba. Waxa keliya oo aan qabanno waxay tahay teendhooyin baad sidaad la socotid horeyna aan u dhisnay oo aan ugu talagalnay in dadka haddii ay cadadkooda uu bato. Isbitaal Martini meel unbuu ku egyahay. Mideeda kale, dadka qaarna waxaaba kula talinaaba in ay ayagu ay sameeyaan self isolation ay sameeyaan oo guryahooda ay ku ekaadaan intii waxa kani ay marayso, because waxaan ognahay oo ummadda adduunyadoo dhanna ay la socotaa in dadka badinkooda ay ka badbaadayaan cudurkan, da'da yar, da'da maxaan dhahdaa, dhalinyarada ah inta badani in immune systemkooda aad u adag yahay. Marka waxa aan annaga aan ku dadaalayno oo aan rabno in annagana nalagu caawiyo waxay tahay in dadkoo dhan ay nagala shaqeeyaan, dhegaystaan maxaan dhahdaa, talooyinka iyo tusaalooyinka, maxaa yeelay taas ayaa ah midana badbaadin karta, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Go'aanka aad ku xirteen ama aad ku karantiisheen isbitaalkii Digfer oo hadda la yidhahdo isbitaalka ugu weyn Soomaaliya ee la maalgeliyey, qalab walba laga heli kara isaga weye. Isbitaalka wuu xiran yahay, dad bukaan ah oo laga helay coronavirus awgeed baa loo xiray sida xogtu sheegayso. Ma qorshaha ayaa ah inuu sii xirnaado mise waxa weye inaad dad ugu adeegtaan isbitaalka?
Walaal, anugu ma garan karo meelaha aad wararka ka heshaan runtii. Anigu Muqdisho aan joogaa, ma garanayo xaggee wararka ka heshaan. Ilaa hadda waa fahmi la'ahay, mise waa iska dheh un su'aashaasi bal weydiiyo fiiri miyay idinka tahay. Ilaa iyo hadda waa amakaag runtii, waana la yaabaa.
Ma xirna miyaa Digfer?
Isbitaal la xiri kara ma jiro, isbitaal ma xirmo. Isbitaalka dad baa dhex jiifa, dad baa mashiino ku xiran, dad baa oxygen qaadanaya, dad baa xaaladooda. Micnaheedu ma ahan haddaan corona la dagaalamayno dadka kale inaan layno ma ahan. Marka taa horta midda koowaad, caqliga waxyaalo badan oo diidayaa jira. Ayaan warbaahintana waxaasoo kale inay ku hadashaa waa ceeb run ahaantii. Warbaahintu waa inay xaqiijisaa waxa sida dhabta ay jiraan. Kaamirada qaata, meesha gudaha gala, soo arka haddaa xaqiiqa raadis aad tihiin. Haddii kale de halkan intaa fadhidaan baad waxii la maqlo unbaad iska sheegaysaan. Annaguna social media iyo hadal iska dheh iyo kuturo kuteen kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeyno waa xaqiiqo. Subaxii baan soo jeednaa, galabtii baan soo joognaa. Wax walba oo ummadda Soomaaliyeed adeegeeda caafimaadka ay u baahan tahay, awoodayadu ay tahay, waan qabanaynaa. Laakiinse ha laga yareeyo warka warxumo tashiilka oo mar walibana meel maraya, wuuna ka dhawaq dheer yahay warxumo tashiilka runta aan gadaal dambe aan ka shaqeyno inaan ummadda aan fahamsiino. Marka yaan qayb laga noqonin dhibaatada, yaan qayb laga noqonin in been la faafiyo, yaan qayb laga noqonin. Maxaa yeelay isbitaal Digfer waa isbitaalada waaweyn aan ku faanno, isbitaalada qalabadka ugu badan ee Muqdisho yaalla, una adeega maxaan dhahday dad badan oo bukaan socda, aan haddeer aan rajaynayno in waajibaadkooda si wanaagsan ay u gudanayaan.
Waa mahadsantaha, wasiir. Inaan wax hubinno oo aan xaqiiqyada dadka u gudbinno waa sababta halkan aan kaaga codsanay inaad noogu timaadid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aalaha dadku ay qabaan inaan ku weydiinana waxa weeye waa waxaan uga gollena in dadku ay ogaadaan waxa meesha ka jiro. Maalmahan oo dhan haddaad ka warqabtay baraha bulshada ee internetka, warbaahinta Soomaalida qaarkood iyo siyaasiyiinba waxay ka hadlayeen in isbitaalkii Digfer la xiray. Annaga marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida inaan u caddayso in isbitaalka uu furan yahay, uusan xirnayn, iyo in warka dadkan sheegayn wax ka jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ujeedadiina taa.
aad iyo aad. Maalmihii ugu horreysay ee walaal arrintan nagu soo zaa'iday marar badan baan ku celcelinay. Waxaan niri cudurkani cudur la siyaasadeeyo ma ahan. Cudurkan ma yaqaano mucaarad, ma yaqaan muxaafad. Cudurkani wuxuu yaqaanaa dadka u diyaar garoobay ee iska celiya. Annaguna ma rabno. Waxaan aniga aan run ahaantii mararka qaar aan dareemayaa in war raadis markii warbaahintu wax bay raadisaa, howl kale ma lahan. Qofka journalistuhu dee waa naqaanaa, wuxuu daba cararaa keliya maxaa xun si loo soxo.
Taana annaga waa taageersannahay, in nala saxo waa ogolnahay, laakiin xaqiiq waa inay ahaataa, waa wax la taaban karo, marka la dabagalana la heli karo. Yaya noqonin keliya haye waxaanan sii faafinaya, bal aan fiiriyo wixii ka yimaado. Ummad ayaad dhibaato weyn u geysanaysaan, qayb baadna ka noqonaysaan dhibaatada jirta. Ma rabno inaad qayb ka noqotaan, maxaa yeele waxaan aaminsannahay inaad wacyigelinta iyo qayb weyn warbaahinta gaarka ay warbaahinta guudba ay ka qaadanayso. Waana idin baahannahay, idinkagama baahnin in aad warxumo tashiilka iyo waxyaalaha suuqyada lagu sheego idinkana aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan sidii ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda loogu shaqayn lahaa.
Warkaaga inta ugu badan, wasiir, waa waano iyo talo soo jeedin iyo cudurka in midnimo loogu gudbi karo, iskhilaafka uusan faa'iido lahayn. Maanta Soomaaliya cudurkan ka jira waxaa hoggaan u ah ka hortagiisa iyo la tacaaladiisa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo aad wasiir ku-xigeen ka tahay. Iyadiyaana khilaaf u dhexeeya wasaaraddii oo riman saraakiile eedeymo u xiranin. Marka haddii wasaaraddii gudaheeda hadda aysan mid ahayn oo dhibaato ka jirto, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka sugaysaa?
Wasaaraddu waa mid, walaal. Qofka wasaarad u shaqeeya, anigoo haddaan wasiir ku-xigeenka aan ahay oo ay hay'ad kale ay haysato, shaqo kuma lahan dadka kale. Waxa weeyaan aniga ayaa hay'addaa isku dheganahay. Caawa haddaan wax dhibaato banaanka aan geysto, waxa ila dhaqmaya waxay noqonaysaa booliiskii iyo ciidankii kale. Hay'addaasi hawsha anay iga soo gudanaysaa, iga dhamaysanaysaa. Waxyaalaha jiro aad maqashaan waa hawl socota, hay'ad kale shaqo ku leh aan shaqo nagu ku lahayn. Dadkuna dee hal meel inta la geliyo lama jimciyo. Wasaaradda dadka ugu horreeya ee dhibaatooyinka ugu culus soo gaaray waa wasaaraddeena. Dad badan baa u jiifoo xanuunsanaya oo Ilaahay aan ugu baryahayo in uu run ahaantii badbaadiyo, caafimaadna siiyo sida ugu dhaqsiyaa badan. Dad badan baa u jiifa oo maanta oxygen u qaadanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan inuu caafimaad uu siiyo. Wasaaradda caafimaadka run ahaantii howl badan ayay qabatay ayna qabanaysaa. Dhaqaatiir waxaan qabnaa run ahaantii aan naftooda ka hormariya nafta dadka kale. Intaasina waxay u baahan tahay in lagu booriyo. Marxaladan la joogana waa marxaladii annaga aan ku midoobi lahayn ee marxaladii far laysku taagi lahaa maaha.